Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrinta doorashooyinka, iyagoona baaq deg deg ah mar kale u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo dowladda ka dalbaday in la sii daayo laba wiil oo dhalinyaro ah oo habeenkii afraad ku hooyanaya xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo diiday in dowlad goboleedyada dalka inay maamulaan doorashooyinka halkaas ka dhacaya, iyagoona ku baaqay in doorashada dhexda lasoo dhigo islamarkaana lagu wada hadlo. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si weyn ugu falceliyay qoraal uu soo saaray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ayaa baaqii ugu dambeeyey waxay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku baaqin talada dalka uu dhexda uu soo dhigo, islamarkaana doorashooyin heshiis lagu wadayahay in la aado. Waxay sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay tilmaameen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii dhagaadeego arrintan in uu qaadan doono mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata tallaabada ay qaadaan xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in ay qaadi doonaan tallaabo deg deg haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan talada dalka dhexda soo dhigin, siday sheegeen. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo akhriyo war-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka ayaana waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinana halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne wakhtigiisuu dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amre qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hor timaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa markaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay, wax ka fowxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya Wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan doorannay ee rabitaankeenna ku yimid shalay, dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alle qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan.
Habeenkii afraad mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku hooyanaya laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga ay dhigeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa eedeyn culus u jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib markii la sheegay in laba dhalinyaro ah lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo markaasi habeenkii afraad xabsiga ku jira. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in xarigani uu yahay mid aan cadaalad ahayn, isla markaana muujinaya cadaadis la saaray dhalinyarada aragtidooda dhiibtay. Waxayna tilmaameen in xorriyadda hadalka iyo sidoo kale fikirka ay tahay xuquuqda aasaasiga ah oo aan markaasi caburin markaasi aan lagu sameyn karin. Sidoo kale dhalinyarada ayaa ku dooday in muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaaday, iyagoona ku baaqay inuu ixtiraamo nidaamka dastuuriga ah, isla markaana si nabad ah markaasi talada uu dhulka uu dhigo.
Waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan u soo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo micnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna la isku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii la soo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xiraynaa haddii la soo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 4 saac markii 2021, 2022-dii asaga wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiskan uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay, warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsaneen laba qof dhalinyaradan oo hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, aan caafimaad aan idin haynin, nabadgelyo aan idin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan ha aqbalinee, banaanka usoo baxa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan guryihii oo kor laga soo duduminayay, hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay isbuucaan hadda aan soo dhaafnay, isbuucaan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas. Mid laga laabanayo ma ahan, mid maaragtaaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha. Haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin.
Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay diideen in madaxda dowlad goboleedyada in iyagu ay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah markaasi dallada ugu weyn ee mucaaradka ayaana sheegay in uusan ka qaybgeli doonin doorasho ay gacanta ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada, xilli sidoo kale ay diidan yihiin nooca doorasho uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaana sidoo kale waxay muujiyeen in uusan aqbali doonin in dalka uu markaasi uu galo firaaq dastuuri ah, iyagoona diiday laba dariiqo uu sheegay in midna aysan markaasi haysanin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Midda koowaad waa doorasho dadban oo ay markaasi go'aankeeda ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, halka tan labaadna ay tahay hanaan ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya keligeed ay ku maamuleyso geedi socodka doorashada. Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah markaasi wejiyada siyaasadeed ee ku jira Golaha Mustaqbalka ayaana waxa uu sheegay in dalladdu aysan markaasi ka shaqeyn doonin doorasho markaasi la mid ah tii 2022-ka, taasi oo awood weyn markaasi siisay madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Mucaaradka ayaana sidoo kale qaba in dib markaasi loogu laabto qaabkii hore uu sii horin karo muranka siyaasadeed, maadaama nidaamkaasi muddo dheer markaasi lagu dhaliilayay in uu ku saleysan yahay gorgortan hogaamineed oo xadidaya matalaadda dadweynaha. Waxuu sidoo kaleeto uu sheegay Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay markaasi isla garteen hanaan doorasho aanan markaasi awood weyn markaasi u siineynin dowlad goboleedyada, islamarkaana laga fogaanayo qaab kasta oo mar kale dib markaasi loogu celin karo ismariwaaga siyaasadeed ee hore ee dalka markaasi ugu jiray. Hase yeeshee diidmada mucaaradka ee doorashada dadbana waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso hanaan qof iyo cod ah, kaasoo iyaduna aanan markaasi weli helin ogolaansho siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka timaada dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada dalka qaarkood. Dowladda ayaana sidoo kaleeto aragta nidaamkan inuu yahay wadada markaasi ugu dhow ee lagu gaari karo doorasho walba oo markaasi codkiisa uu dhiiban karo. Hase yeeshee mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ayaana ku doodaya in geedi socodka aanu weli markaasi haysanin saldhig sharci iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo mideyn kara dhinacyada ishaya. Tijaabadii ugu horreysay ee nidaamkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore, markaasoo ay caasimaddu ay martigelisay doorasho qof iyo cod ah oo loo arkay tallaabo hordhaca. Si kastaba ha ahaatee, su-aalaha ugu waaweyn ayaana weli taagan, kuwaasoo la xiriira sida doorasho guud oo dalka oo dhan markaasi laga wada hirgelin karo, iyadoo ay jiraan tabashooyin amni, sharci iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa Aqalka Cad waxay ka dalbatay in uu sharaxaad uu ka bixiyo qoraal uu baraha bulshada uu soo dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay in Israa'iil markaasi laga mamnuucay in ay duqeymo ay ka fuliso dalka Lubnaan, siday xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo la taliyaashiisa ayaana markaasi lasoo wariyey in uu markaasi lama filaan in naxdin ku noqday qoraalka Trump, kaasi oo si cad markaasi uga hor imaanaya nuxurka heshiiska xabad joojinta Israa'iil iyo Lubnaan ee ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay dabaacday Khamiisii. Fariintan markaasi ka dhalan karta qoraalka Trump oo ah markaasi in uu bixinayo amar aysan Israa'iil lahayn doorasho aanan markaasi ahayn in ay adeecdo ayaana sidoo kale ahayd mid aanan markaasi laga malaysan karin xilliyadii maamuladii hore ee Mareykanka. Trump ayaana sidoo kale Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ay isku raaceen xabad joojin 10 maalmood ah. Mareykanka ayaana sidoo kale muddo maalmo ah markaasi cadaadis saarayay in xabad joojintan la gaaro, iyadoona sidoo kale dhanka kale uu barbar socdo wada hadallo nabadeed oo Iiraan lala galayo. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.